Laba qof ayaa u geeriyooday, ku dhowaad 20 qofna waxaa loo fidiyey gurmad caafimaad, kuwaas oo loo daabulay cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley, kadib markii toddobaadkan gudihiisa uu ku faafay xanuunka jadeecadu deegaanada Ceelbaxa iyo Ijaara oo ka tirsan deegaanada duleedka koonfureed ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa ka warbixiyay habka iyo hanaanka ay u wadaan gurmadkani, isaga oo baaq u diray hay-adaha caalamiga.
Gobolkiisii ee dhex jooga gobolkiisii runtii damqasho badan buu yeelanaya haddii laga dhigo cislaado ama maamul degdeg ahaan wax lagu siiyo Gabiley ama gobol ahaan wax lagu siiyo. Xilka la isuguma dhajiyo haddii la isaga dhagaadkaado dee. Ciise ahaana mas-uulka ma heli laga bilaabo maanta haddii wasaaradda caafimaadka gurmad degdeg usoo sameeyo hawshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo maayarka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo labadooduba qayb ka ahaa gurmadka loo fidinayay dadka ay ku habsatay xanuunkani, ayaa sheegay in xanuunkani si weyn ugu faafayo deegaankani, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah laga geysto.
Wasaaradda caafimaadka runtii waxaan joognaa deegaanka Ceel Baxay oo ka mid ah degmada Gabiley. Xanuun ka mid a xanuunada dilaaga sida degdega u faafa, jadeecada, ka dilaacday deegaankan Ceel Baxay iyo deegaamada ku hareeraysan. Ilaa hadda laba qof baa u dhintay oo aynu iminka xabaasheedu joognaa, Allah u naxariisto. Afar qof waa la gudbiyey. Iminkana ambalaaska iyo shaqaalaha howlwadeennada caafimaadku waxay qaadayaan laba qof iyaguna xaaladoodu liidato. Annagu gargaar intii waxa weeye wasaaradda caafimaadka gobolka iyo maamul ahaanba wixii aanu awooddeeda ahayn runtii waanu la garab joognaa, laakiin waa hawl culus oo u baahan gargaar degdeg ah.
Arkaan oo kale inay dhakhtarka geeyaan oo la soo cararaan ama inoo soo sheegaan, annaga ambulance soo dirayna. Marka taana insha Allah iminkana gurmadkii degdega wasaaraddiina waan la hadlay, iminkana ambulanskii baa nala socda oo dadkii aanu mari doonaa meesha ciddii aan ku aragno.
Dadka deegaanka Ijaara iyo Ceel Baxay oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa ka dayriyay xawaaraha xanuunkani ku faafayo.
Xaalad caafimaad oo aad iyo aad khatar u ah oo xanuunada faafa ka mid ah oo gobolka Gabiley, degmada Gabiley, gaar ahaana tuulada Ceel Baxay la yidhaha ka dhacay agagaarkeeda ilaa Ijaare ilaa Taysa, agagaarkaasoo dhan xanuunkaasoo ku faafay oo xanuunka jadeecada ah. Inkastoo runtii reportkaasi iminka sidaanu ku ognahay warbixinta wasaaradda caafimaadka 2 toddobaad ka hor loo sheegay, 2 bilood ka horna xaaladihii laga qaaday dadka run ahaantii uu ka soo baxay oo positive ahaa.
Faafayo xanuunka jadeecada ayaa ka mid ah xanuunada dilaaga ah ee hay-adaha ku howlan howlaha caafimaadku ay sida weyn ula dagaalamaan, taasoo haddii aan tallaabo deg deg ah laga qaadanin uu halaagi doono nolosha dad badan. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.